Xafiiska Somali Channel ee magaalada Boorama ayaa waxaa soo gaadhsiiyey hablo muxsiniin ku dhaqan dalka Sweden. Mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Towfiiq iyo xafiiska Somali Channel magaalada Boorama waxay si wadajira ugu wareejiyeen lacagaha deeqaha ay soo direen walaalaha muxsiniinta ee ku dhaqan daafaha caalamka, kuwaasi oo soo gaadhsiiyey Cabdirashiid Cismaan oo ah wiilyaro da'diisu tahay 12 sano, lana taagdaran xanuun asiiba jirhkiisa. Haddaba Cabdirashiid mana seexdo mana cuno wax cunno ah. Xanuunkan ayaa waxa uu hayay muddo ka badan sanad. Aabbaha dhale Cabdirashiid Cismaan waxa uu sheegay inuu la soo maray dhakhaatiir fara badan, lana sheegay in xanuunkiisa lagula tacaali karo dalka Itoobiya, magaalada Addis Ababa. Walaalaha muxsiniinta ee ku dhaqan daafaha caalamka mar labaad waxaa laga codsanayaa in si walaaltinimo iyo bila-aantinimoba u soo caawiyaan wiilkan yar ee da'diisu tahay 12-ka sano, hase ahaatee u muuqda inuu jiro 9 sano. Ugu horeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Mahdi Aadan Riiraash oo ka mid ah saraakiisha ururka samafalka ee Towfiiq, wuxuuna ka warbixiyey lacagihii deeqaha ay soo direen walaalaha muxsiniinta ee ku kala sugan daafaha caalamka ee soo gaadhay xafiiskooda.
Maanta anagoo joogno xafiiska ururka samafalka ee Towfiiq oo nala joogo kii xanuunsanayey eed horaba shaashada ka aragteen iyo aabihii, waxaan halkan ku wareejinaynaa deeqa lacaga oo uga kala yimid dadka muxsiniinta ah ee jooga dunida dacaladeeda. Marka horeysa waxaan halkan ku guddoonsiin doonaa $50 oo uga yimid Manchester, oo gabadhan la yidhaahdo Rooda Cismaan, Reedo Cusmaan Cumar usoo dirtay. Waxaan leenahay Rooda, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro.
Sidoo kale hablaha muxsiniinta ee ku dhaqan dalka Sweden ayaa waxa ay ka mid yihiin dadka soo taakuleeyey Cabdirashiid Cismaan. Haddaba Cabdirashiid Cismaan ayaa waxaa loo qaaday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo la sheegay in halkaasi xanuunkiisa wax lagaga qaban karo. Dhammaanba ummadda muxsiniinta ee usoo diray taakulaynta ilmihiisa ayaa aabbaha dhale Cabdirashiid au mahad celiyey.
Waxaa weeye walaalaha iyagana soo xasuustay ee dhibaataa iyaga ka naxay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xaqa ha idinku daro waxa aadna usoo gudbiseen. Ilmaha yarna waxa weeye in badan baan hore ula soo tacaalay, dibna waxa weeye imaka waxaan ugu tala jiraa inaan geeyo meesha ugu sogaysa Adiis.
Sucaad Jaamac Qalile, telefishanka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.